Waan u mahadnaqayaa dhallinyarada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa, salaanayaana, bogaadinayaana guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan wafdiga la socda. Guddoomiye, kusoo dhawo dhallinyarada iyo aqoon-yahankii gobolka Togdheer. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa asxaabteeda dhallinyarada qiimaha badan. 100% waad mahadsantihiin message-ka aad gudbiseen, waa inaga mahadnaqayaa. Insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaa mustaqbal, waxaan rajeynaa isbedel, waxaan rajeynaa guul iyo inaynu sameyno insha Allah bismillahi karim horumar wanaagsan mustaqbalka soo socda. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.
Guddoomiye, dhalinyaradan bartan ku sugan ee maanta bartan soo dhoweyntaada isugu timi waxaa diyaar u tahay mar kasta iyo xilli kastaba inay xisbiga UCID hiil iyo hoobba la garab taagnaato. Kolley Hargeysa ayaa derbiyadii mid ka mid a qabyaaladda jabisayoo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaac Batuun baa tusaale nool u ahaa. Insha Allah Burcana waxay ku xigi doontaa oo Burco waxay noqon doontaa Tafaysa Cali Waraabe, insha Allahu tacaala soo saari doontaa 2022-ka.
Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo dhaweynaynaa. Runtii waxaad tahay gudoomiye howlkara. Gudoomiyaha anigu dhallinyarada baan ku odhan lahaayo, xisbigaaga waa xisbiga dhallinyarada. Runtii kole intaasoo qof oo haldoora oo wada dhalinyaro ah ayaa runtii maxay toolay aan xisbiga ku aragnaa.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, kusoo dhawow gudoomiye gobolka adiga iskale, waa gobolkaagii.
Soo dhawow baan kulaana gudoomiye, gobolkaagii kusoo dhawow. Marti kuma tiid gobolka, gobolka adaa iskale. Waxaan uu soo baxnay maanta inaanu adiga kugu soo dhaweyno gobolka.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Mujaahid Faysal Cali Waraabe, ahna waxa weeyaan madaxweynaha lixaad ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow gobolkii ragga, kusoo dhawow.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga, kuna soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaana leenahay gudoomiye, ku soo dhowow.
Waxaan halkan aad iyo aada ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenii ruuxiga ahaa, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtiina soo gaadhay gobolka, ahna gobolkiisii.
Sugnaatay. Halkan waxaynu isugu nimi innagoo ah dhallinyartii gobolka Togdheer, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo inagoo isugu jirna ardaydii jaamacadaha iyo kuwii ma garanaysaay, adigu dhalintii gobolka Togdheer isku duuban. Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa gudoomiye Faysal Cali oon leenahay gudoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer, dhalintaadii, dadkaada madaxda u ahayd, insha Allah biidnillahi kariim, una noqonaysa madaxweynaha dhowaan insha Allah.
Marka koobaad kusoo dhawow gobolkaagii oo dhallinyartaadii iyo rag iyo dumarba saa isu ag fadhida, gacmo furan kugu soo dhaweynaysaa. Sidaan haddaba ka aragno, dee dhalinyar badan way kaaga dhowdahay, way kula shaqaynaysaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan kula shaqayno annagoo isku duuban, ka gobol ahaan, ka dhalinyar ahaan.
Guddoomiye, waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan gobolkii Togdheer ku soo dhowow.
Horta aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Demayn horta arrintan mabaanu filayno, waxaanu ku soo talagalnay uun brito ee haddaa la yidhaaho jaamacadda qalinjabideeda iyo magaranaysaa wixii ka dambeeya oon dad la kulmi doono, laakiin waana sharifteen, Ilahay idin sharifo, si dhaweyn fiican wana siiseen. Dhalinyarta maanta is urursatay ee garatay mustaqbalkoodu inuu gacantooda ku jiro, Ilaahay ka soko, horta waan idinku mahadnaqaya. Anu magaalada Burco waxaan u aqaanaa magaalada xareedda Somaliland baan idhaha, xareedda Somaliland ayaan idhaha. Maanta waxay weegeysay 80% waxa weeye dhallinyaraatid. Nin hankiisu yahay maanta yaa maxaad ku qayishaa, nin isagu doonaya inuu naftiisa wasiir u noqdo, inuu mustaqbalkiina siisaan maaha. Idinkaa codka leh, mustaqbal baa u baahantihin. Mustaqbalkeena gacantuu ku jiraa, gacantiina ku gacan wax magarada hagelina. Qoftiisuu ka hadlaya oo nafkaa lahayn. Raggii hore markii aynu waxba aynu baran, aabbahay caaqil buu ahaa 90 sano, adeerkaygu ahaa suldaan buu ahaa. Cuqaasheennii iyo salaadiinteennii hore markii arrin loo keeno sidaasay u eegi jireen. Waxay eegi jireen arrintaasi saamaynta ku yeelanayso communitygiisa, reerkiisa. Hadduu arkay inay faa'iido wahayn, wuu iska durkin jiray. Kan maanta muxuu eegayaa? Adi maxaa kuugu jira? Adiga yaa maxaa kuugu jira? Dantiina eegi maayo, dantiina wallaanu eegin.